دعوني أناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علي السدولا، نظرت إليك بقلب ذليل لأرجو به يا إلهي القبولا.
Waxaa Af Soomaali in lagu soo dhowaado loogu tarjumi karo isxilqaadnimada, carabiga loogu yeedho alcamal atatawuci, afka Ingiriisiga ee ajnabigana loogu yidhaahdo volunteerism. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago mowduuc ku saabsan waxa Af Soomaali haddii lagu soo dhowaado loogu tarjumi karo isxilqaadnimada, af carabiga loogu yeedho alcamal altatawuci, afka Ingiriisiga ee ajnabigana loogu yidhaahdo volunteerism, oo ah in qofku uu hawl qabto isagoo ku deeqaya wakhtigiisa, awooddiisa ama xirfadihiisa, ugu deeqayo bulshada uu la nool yahay, isagoon ka rabin macaash maadiya ama waxaa Ingiriiska loo yidhaha financial gain, yani waa camal hayri ribxiya weeyaan. Marka bulshadiisii ayuu waqtigiisii baynu nidhi ama maalkiisii ama xirfadihii uu yaqaanay ayuu bulshadii wuxuu u qabanayaa mushahar iyo masruuf iyo macaash maadiya oo uu ka rajaynayaana ma jiro. Camalka noocaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, waa camal loo baahan yahay in lagu dhiirigeliyo bulshooyinka muslimiinta, kuwa aqaliyaadkaee galbeedka ku nool iyo kuwa dhulka muslimiinta, dhulalka muslimiinta ku noolba, oo weliba wacyigelin muslimiinta la siiyo si ay ugu jajabnaadaan inay bulshooyinkooga ay ku caawiyaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qof walba siiyey. Dadkuna ay kala duwan yihiin, ninba Ilaahay meel buu wax gaara ka siiyey, waxaa gaarkaana dadka uu ku anfaci karaa isagoo aan lacag iyo macaash iyo mushahar midna aan ka doonayn. Dabcan waxaan jecelahay inaan ku bilaabo muqadimo hore oo hordhac ah oo laba aayadood iyo laba xadiis, aan idhahda saddex aayadood iyo laba xadiis kitaabka Ilahi subxana wa tacaala iyo xadiiska rasulka sal slam ka soo qaatay oo bidhaaminaya mawduucaasi. Dabeetana waxaan ka hadli doonaa si camali ah waxyaabaha laga helayo camalka tatawuciga ee volunteerismka iyo sida looga faa'iidaysan karo iyo sida bulshadeennu ay ugu baahan tahay. Right. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Almaa'ida waxa uu ku yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa, isku kaalmaysta samaha iyo taqwada. Waa calaa ficli alkhayr, samaynta khayrka isku kaalmaysta, albir iyo cabsida Ilahay subxana wa tacaala. Marka muslimiintii ka bulsho ahaan waxaa laga rabaa inay isku kaalmaystaan oo qof walbaaba wixii uu qaban karaayey bulshada u qabanayey inuu u qabto. Ilaahay subxana wa tacaala fi suurati Alxaj waxa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayra lacallakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, rukuuca oo sujuuda, wacbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda. Dabeetana maxaa loogu xigsiiyey? Alla wuxuu yidhi subxana wa tacaala: wafcalu alkhayra lacallakum tuflixuun. Wafcaluu, sameeya oo fala, alkhayra, khayrka sameeya, lacallakum tuflixuun, waxaad moodtii inaad liibaantaan. Marka khayrkuna dee wuu fara badan yaho, wax walba oo wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacaala jecel yahay baa soo hoos gelaya. Fii suurati Alnisa Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yidhi: laa khayra fi kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Aayadda aanu fiirsanno. Laa khayra fi kaiirin min najwaahum, khayr kuma jiro, laa khayra, khayr kuma jiro, fi kaiirin min najwaahum, in badanoo faqooga ah, waxay ku faqayaan in badanoo ka mida khayr kuma jiro buu Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Wuxuu Alla ka soo istinooday oo uu yidhi: ilaa man amara bisadaqa, qof isagu sadaqa dadka faray mooyaane, aw macruufin, ama wanaag, aw islaaxin bayna annaas, ama islaaxin la islaaxinaayo oo la hagaajinaayo bayna annaas. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala aayadda lafteeda: waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Dabaleeg, waxa weeyaan khayrku wuxuu ku jiraa waa in sadaqa aad dadka aad furto, waa sadaqadaysta, dadka baahan caawiya, fuqarada, kuwa dhulka yaalla in waxba haysan, agoonta, maatida, waa khayr weeyaan. Macruuf iyo wanaag inaad dadka aad farto waa khayr weeyaan. Islaax bayna annaas, dad colaadi ka dhaxayso inaad hagaajiso oo aad ma garanaysaa, yani islaaxu daatu bayn aad la timaado waa khayr. Laakiin Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah, qofka khayrkaasi wejiyada kala duwan leh u sameeya doonisuu doonaayo raallida Ilaahay, kaasi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: waxaanu siinaa ajar cadiima oo weyn. Halkan waxaynu ka qaadanaa, ayuha alikhwa alakhawaat, dadku khaasatan mujtamacaadka galbeedka iyo xitaa waxaa laga yaabaa kuwo muslimiin ah oo iskaga ta'asuray mujtamacaadka galbeedka thaqaafadooda, marka ay volunteerismka markay ku jiraan ee ay acmaashaasi dee diimaha samaawigu ay isku raaceen inay wanaagsan tahay, in agoonta la caawiyo, in maalinkaa maanta ah in dadka fuqarada ah la caawiyo, dadka gaajaysan in la caawiyo, dadka homelesska ah ee dib jirka ah in guryo loo sameeyo meela ay dhaxanta ka seexdaan, in dadka buka dawooyin la siiyo ee aan awoodi kareen dhakhtarro. Waa wada acmaal wanaagsan, diimaha samaawigaas taa wada leh. Laakiin waxaa laga yaabaa, ayuha alikhwa alakhawaat, ujeedooyinka loo sameynayo ayaa kala duwan. Waxaa laga yaabaa imika haddaad thaqaafadda iyo cultureka qarbiga, reer galbeedka, haddii aad aad wax uga taqaano, waxaad arkaysaa kuwo badan oo xitaa laga yaaba inuu mulxid yahay, oon diinba haysanba, xitaa Ilaahay aan rumaysnayn, ayaa waxaa dhacaysa waa injineer baa laga yaabaa, waa nin dhakhtara oo wadnaha qala. Galabtii markuu shaqadiisa soo dhammaysto Ayaa wuxuu tegayaa downtown-kuu tegayaa. Muxuu qabanayaa? Wuxuu qabanayaa meelaha homelesska fiidkii cuntada iyo maraqa iyo roodhida loogu qaybiyo. Isagaa safkuu isa soo taagaya, isagaa intuu xidho dharkii matbakha, kitchenka intuu xidho, jikada, ayaa maraqiina wuu shushubayaa, cuntadiina wuu siinaya. Homeless dib jira ayuu siinaya. Waa ninkii hadda inuu heart surgeon uu yahay, cardiologist, dhakhtar wadnaha ku takhasusay, amaba laga yaabo inuu engineer weyn yahay. Muxuu sameynayaa? Waxaa laga yaabaa, baan idin yidhi, inuu mulxid yahay oon Ilahay ba rumaysnayn. Laa yarju Allah wa daar alaakhira, Ilaahay aakhiro subxaana wa tacaala, Ilaahayna ma rumaysna, aakhirana danka ma laha. Muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa waxa weeyaan waa to feel good. Consciencekiisa iyo damiirkiisa ayuu raali gelinaya. Break. Consciencekiisa iyo damiirkiisa ayuu raali gelinaya. Waxaa laga yaabaa in qaarkood ay u sameeyaan caqiide baatila oo ay rumaysan yihiin. Garmaysid, caqiide baatila oo ay rumaysan yihiin, sida maselkii oo kale, kiristaanka oo kale, inay caqiidadooda ay faafiyaan oo markay Afrika tagaan, marka ay tagaan meelo kaloo adduunka ka mid ah, in ay gacanna ay ku sitaan Biblekii ay ku sitaan, gacanna ay ku sitaan in roodhidii ama maalinkaa maanta ah, yacni khubustii uu dadka masaakiinta ay siinayeen. Kiristaan noqo, dabeetana roodhi baan ku siinayaa, cuntaan ku siinayaa, dawaan ku siinayaa, in cudurrada ayaan kaa tallaalayaa, in wahaakada. Dhakhtar Kuwaitiya ayaa beri hore markaan ardayga halka Maraykan ka ahaa ayaa mu'tamar Raabida Shabaab Almuslim Alcarabi ay qaban jirtay, oo dhalinyar badan oo Carabo ama cumuuman dhalinyarta muslimiinta af Carabiga ku hadasha ay sanad walba iskugu iman jireen, ayaa dhakhtarkaasi Kuwaitigii waxaa yani intuu dhakhtarnimadiisii ka tegey ayaa Africa ayuu wuxuu ka sameeyey relief organization, hay'ad gargaar, Lajna Alifriqiya baan filayaa in magaceega la odhan jiray. Waana dhegaystay maalintaa uu nala hadlaayey, uu muxaadarada jeedinayey. Sanado badanna Ifriqiya ayuu ku dhex noolaa oo uu camalkaasi tatawuciga ama dhakhtar ama masaajid u dhiso ama dawooyin u qeybiyo ama cunto u qeybiyo. Jazaa Allahu khayra. Wuxuu nooga sheekeeyey meel walba, meelo badan baan Afrika ka maray buu yidhi. Marka waxaan is odhan jiray buu yidhi, bal tag meel cidna aanay kaaga horreynin, fi adghaal Ifriqiya, kaymaha Afrika gudaheeda xitaa aan gawaadhi lagu marin ayaan islahaa, bal mar tagoo Ilaahay ugu dhowow oo waxaad is tiraahdaa dacwada Islaamka ayaan gaadhsiiyey meel cidna aanay iga horreyn. Helicopter baanu karisanay buu yidhi, diyaaradda helicopter, diyaaradda. Markaa tuulaa naloo sheegay kaymaha Africa dhexdeeda, Central Africa malaha miyay ahayd haddaan xusuusanay. Markaanu meeshii ka degnay ayaa wuxuu yidhi, waxaan la tacajubay meeshii aan islahaa lagaama horreeyo ayaa waxa aan ugu tegey islaan waayeela oo kiristaana. Toloma Talyaani buu ku sheegay, aduu Yurubiyaankaasi ah oo islaan waayeela weeyaan. Maxaa halkaa u tagtay? Waa inay kiristaannimada ay faafiso. Waxaad arkaysaa Yurubiyaan dhallinyara oo hablo iyo inamaba iskugu jira, wiilal iyo gabdho, oo intay raaxada ay ku haystaan dhulalkooga intay ka tagaan Afrika ama Eshiya intay galaan oo u bereerayo nolol kaneeca ay cunayso, in laga yaabo inay galaan meelo dagaalla ka socdaan oo naftooda khatar ay geliyaan, ayaa waxa weeyaan waxay tegayaan inay acmaal tatawuciya iyo howlo volunteerism ay sameeyaan. Waayo waxaan caqiidadooda baatilka ah ayay doonayaan inay faafiyaan. Laakiin ayuha alikhwa alakhawaat, sida aayadda inaga inoogu cad, Ilaahay subxaana wa tacaala camalka khayrka eed samaynayso waxaa laga yaabaa inaad fawaa'id dunyawiya aad ka heshid, soo maha? Imanka soonka oo kale fawaa'id dunyawi ay ku jirtaa.
Oo fawaa'idda dunyawiga maxaa ka mid ah? Dee markaad cuntadii iska yarayso, caafimaadkaagii baa hagaagaya, dietkaagii baad kontroolaysaa, soo garan maysid. Laakiin qofka u sooma baruur baan iska ridayaa, ama maalinka sonkor baan leeyo, sonkortaas macaan baan leeyo, samada isku shareero, waan iska yaranayaa, ama dhiigkar baan qabaayo, dhakhtarkaa igu yidhi soon, dhiiggaa kaa yaraanaya, dee waxa weeyaan markaa niyadaadii baatil bay noqonaysaa, baatil bay noqonaysaa. U soon Ilaahay dartii, Ilaahay dartii u soon, waa waajib fariida Ilahay kuu waajibiyey. Haddii fawaa'id kaloo dunyawi aad ka heshana, dee waxa weeyaan waa khayr weeyaan. Laakiin qasdigaaga hore ayuuna noqon inaad fawaa'iddan dunyawiga ah aad ka hesho, adduunyo aad ka macaashto, laakiin Ilaahay dartii u soon. Wixii Ilaahay kaa siiye fawaa'id dunyawina waad helaysaa. Sida aan idinla wadaagi doono waxoogay kadib insha Allah, howlaha camalka tatawuciga, volunteerismka, faa'iidooyin dunyawiya ayaa jira oo waxyaabo adduunya laga macaashiyaa. Laakiin awalan wa qabla kulli shay, adu waxaad u samaynaysaa maxay? Waa Ilahay dartii. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Oo haddii aanad Ilaahay dartii aanad u samayn, dee waxa weeyaan Ilaahay markaa ajar kama siinaayo. Marka markaad camalka tatawuciga aad samaynayso, eed waktigaagii, xirfadaadii, waa xirfaddu waa markaa skillskaagii weeyaan, iyo lacagtaadii, adduunyadaadii aad adoon macaash adduunyo rajaynayna aad ku tatawucayso, Ilahay dartii u samee, iyana Ilahi subxana wa tacaala abaal aad kaga hesho. Cadi bnu Xaatim radia Allahu canhu ayaa u yimid Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Markaa wuxuu sheegay aabbihii Xaatim oo ahaa nin ku caanbaxay deeqsinimo ayuu ku caanbaxay, oo deeqsi buu ahaa. Waay kolkaasi Carabtana masel baaba dee la yidhaahdaaba waa deeqsinimadii in Xaatim weeyaan. Ilaa imanka ninka deeqsiga Abu Xaatim baa la odhanaya. Bakhaylnimaduna waa sifo xun weeyaan, deeqsinimaduna waa sifo ninka lagu ammaano. Marka Cadi bin Xaatim baa Nebiga ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah sal ly slam, aabbahay wuxuu ahaa nin deeqsiya oo sidaa wuxu baxsan jiray, lakiin gaale buu ku dhintay. Miyuu aabbahay Ilahay agtiisa wax ka helayaa?" Nebigu wuxuu ugu jawaabay sala Allahu alayh wasalam: "Ina abaaka araada shay-an fanaalahu. Ina abaaka araada shay-an." Aabbaha wuxuu dalbay, waxbuu dalbay. Waa maxay? Xaatim waa nin deeqsiya ya ammaanta ile waxa weeyaan deeqsinimadu mujtamaca Carabta waxay ahayd sifo ninka lagu ammaano. Dee waa deeqsi, waa geesi, waa aftahan, waxay sifooyin ninka raggaa lagu ammaano bay ahayd. Marka aabbahaa Ilaahay dartii xoolaha uma baxsan jirin ee wuxuu u baxsaday in lagu ammaano. Araada shay-an, waxbuu doonay, fanaalahu, wuuna helay. Subxaan Allah, waxaa yani Cabdullahi ibnu Judcaan baa ka mid ahaa, sida Saxiixu Muslimka xadiiska Caaisha radi Allahu tacaala canha. Markii Nebiga Cabdullahi ibnu Judcaan wuxuu ahaa isna nin deeqsi oo laga yaabay xeedhada weelka uu cuntada uu ku rido si dadka uu wax siinaya ay ugu cunaan waxay ahayd xeedho aad u weyn. Sida keliya loo meedhi jiro waxayd in intay rag ku dhex dhacaan ay meedhaan. Weyni waxay ka qabtay deeqsinimadii waxay ka gaadhay inuu rag diri jiray oo odhan jiray: "Waa bal dad musaafiriin oon quudiya meelaha iga soo eega." Marka heerkaasi ayuu gaadhsiisaa. Caaisha radia Allahu tacaala canha ayaa Nabiga ku tiri sala Allahu alay slam: "Hal daaka naaficuhu?" Deeqsinimadiisaasi miyay anfacaysaa maalinta qiyaamaha? Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: "Maya," buu ku yidhi, "innahu lam yaqul yowma min addahri rabbi ikfir lii khati'atii." Maalinna Ilaahay dembi dhaaf ma weydiisan, oo kama qaala Nabiyu sala Allah alay slam. Macnaha xadiiskuna waxa weeyaan Ilaahay dartii kamay ahayn. Waxaa igu soo dhacaa nimanka maanta yani adduunka caanka ku ah ee xoolo badan, iminka Bill Gates oo kale, yani waad aragteen dhaxalkiisii wuu kala qeybiyey, xitaa carruurtiisa waa waxa weeyaan wax badan kamuu siin ee wuxuu ugu deeqay in acmaal tatawiici uu ugu deeqay. Laakiin miyuu yahay nin Ilaahay dartiisa u samaynaya? Hal yuriidu Allaha wadaara alaakhira? May. Bal xitaa waxa weeyaan Yani in kiristaani qaar baaba yidhaa, ma garanaysaa, yani Jesus aawadii baan u samaynaa, iyagoo ishraag ku jira, xitaa isagu taa wuu diiday. Beri waxaan akhriyay muqaabalo lala yeeshay Bill Gates oo la yidhi, "Kaniisadda ma tagtaa maalinta Axadda?" Wuu ku dheeldheelay, wuxuu yidhi, "Saacadda aan kaniisadda ku bixinayo inaan, ma garanaysaa, Microsoftka inaan hawl cusub u qabto ayaa lai qaatay." Malihii yani waa diin baatila, laakiin waxaan ku leeyahay الرجل baciid, yani xitaa diintiisa baatilka eh ay dee Maraykan haystaana kiristaanka wuu ka fog yahay. Marka ujeeddooyinka ku kalifaya inuu xoolihiisii intaa leekaa uu ku tatawuco oo yidhaha waxa weeyaan dadka waxa loogu qabto, innahu laa yuriidu llah daar alaakhira. Taa waxay u kalif, waxaa hadalkaa ii geeyay, ayo ikhwa akhawaat, yani dhinaca islaamnimada waxaad u samaynaysaa Ilaahay dartii. Marka mar walbood camal tatawuciya samaynayso, ama masaajidka ka samee, ama iskuulka ka samee, ama communityka u samee, waxaad u samaynaysaa lillahi tacaala. Waay nebigu sala allahu alay slam, sida xadiiska Imaam Bukhaari soo wariyey, wuxuu yidhi: "Waman kana fii xaajati akhiihi kana Allahu fii xaajatihi, waman kana fii xaajati akhiihi kana Allahu fii xaajatihi." Qofka xaajada walaalkii u socda ee wax ka qabanaya, Ilaahayna xaajadiisa ayuu wax ka qabtaa. Haddii aad is leedahay baylahda walaalkaa wax ka qabo ama walaashaa, baylahdaasna noocay doonto ay noqon kartaa, soo garan maysiin, Ilaahay subxana wa tacaala xaajadaada ayuu Ilaahay kaa caawin doonaa subxana wa tacaala. Xadiiska macruufka ah, nebigu sala allahu alay wasalam uu yidhi: "Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba aw bidcun wa situuna shucba." Iimaanku waa bidcun wa sabcuun aw bidcun wa situuna shucba, waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 laamood weeyaan iimaanku. Fa afdaluhaa, ta ugu fadli badani laamaha iimaanku, waa qowlka laa ilaaha ila Allah, inaad laa ilaha tiraahdo. Wa adnaaha, ta ugu hoosaysaana waxa weeyaan waa imaadat aladaa min alطariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Yani laamaha iimaanka teeda hoose waa maxay? Kuwa ugu hooseeya waa yani imaadat aladaa min alطariiq, dhibta dariiqa taalla ay dadku marayaan inaad maalinkaa maanta aad ka leexiso. Cumuuman ikhwaani, yani shareecada islaamku aad iyo aad ayay inoogu dhiiri gelisay in camalka tatawuciga ama isxilqaadnimada in maalinkaa maxay tolay in wax lagu yeesho. Dadyaga reer galbeedka, ayo ikhwa akhawaat, sidaan muqadimada aan ku sheegay, aad bay ugu horreeyaan arrinkaasi. Ileen maaha uun in wax kasta la dafira maaha, way ku horreeyaan oo ixsaa'iyaadka ayaa sheegaya. Inteenna ku dhex noolna waynu aragnay. Bal masalkii oo kale, aan dhulkan Maraykanka ah aynu ku nool lahay ayaan statisticska ama tirakoobka laga qaaday, ixsaa'iyaadka laga qaaday ee acmaasha in tatawuca ah ay dadkooga ay sameeyaan ayaan idin akhriyaya. Sanadkii 2011-kii dadka volunteernimo ku shaqeeyey iyagoon macaash iyo lacag aan dalbeyn waxaa lagu qiyaasay inay ahaayeen 64.3 milyan oo Maraykana. Yani waxaad tirahdaaba 64 milyan oo qof oo Maraykana ayaa sanadkii 2011-kii isxil qaaday oo volunteernimo ku shaqeeyey iyagoo aan macaash aan doonin. Ogowna, dad ka shaqaynaya maaha dad yacni baagamuudo oo in aan shaqo haysan maaha. Waxaa ku jiri kara dhakhtarraa ku jiri kara, injineeraa ku jiri kara, waxaa ku jira dad business people ah ayaa ku jira, waxaa ku jira executives ka ah shirkado waaweyn baa ku jira. 64 milyan oo Maraykan ayaa sanadkaasi isxil qaaday. Waay saacadaha ay shaqeeyeen imisay ahayd? Bal dhegaysta, waxay shaqeeyeen 8 bilyan oo saacadood. 8 bilyan oo saacadood ayay dadka Maraykankii sanadkii 2011-kii volunteernimo ay ku shaqeeyeen. Haddii 8-daa bilyan ee saacadood haddii lacag la xisaabin lahaa, waxaa lagu qiyaasay 171 bilyan oo dollar.
Saacadahay bilaashka u bixiyeen, saacadahay bilaashka u bixiyeen, haddii lacag ahaan loo bedeli lahaa, waxay noqon lahayd 171 bilyan oo dollar. Marka ikhwaani, yani walaalaha rag iyo dumarba imanka mu'tamarkan abaabulay ee ka shaqeeyey ee ilaa imanka ka shaqeynaya, ribxi maadiya ma doonayaan, laakiin waa camal tatawuciya. Ha yaraysan. Adduunyadana walaalaha baad anfacaysaa haddaad masaajidka aad volunteer ka tahay, haddaad Islamic schoolka aad volunteer ka tahay, haddii weekend schoolka aad volunteer ka tahay, haddaad communityga aad volunteer ka tahay, haddaad youth organizer aad tahay, haddii aad yacni mentor aad u tahay carruur in muslimiina ood volunteernimo ku shaqaynayso, waxa weeyaan walaalahana aad baad u caawinaysaa, communitygaagii waad kobcinaysaa, Ilahay agtiisana waxaad ku leedahay ajar baad ku leedahay. Waay acmaasha volunteernimada loo qabta, ayuha alikhwa alakhawaat, dadku waxay uga qayb galaan siyaalo kala duwan. Awalan, dad baa kaga qayb gala inay xoolahooga baxsadaan bilmaal. Ilan akhi, dadka isku qof baa laga yaabaa ku odhanaya, anu waan arkay dad mashquula, "War masaajidkaa la nadiifinaya, ay kaalaya, masaajidka ayaa ma garanaysa waxay tolay in wax laga qabanaya." Wuxuu ku odhanaya, "Akhi, anu waan mashquulsanay, shaqooyin baan haystaa, very busy life baan ku noolay, qof soo kiree, anaa lacagtiisa bixinaya." Qofkaas macee buu leeyahy? Ceeb ma laha, wuxuun buu ku darsanayaa community. Maaha inu qof kastaa uu gacan ahaan wax uga qabsado ma aha volunteernimadii, ee dad baa lacagtooda kaga qayb galaa, wayna badan yihin, jazaahum Allah khayr. Dad baa iyagu dadaalkooga kaga qayb gala. Waxaa laga yaabaa qof Ilaahay aanu maal siin, laakiin ku odhanaya, "Anaa hawsha qabanaya, ha xooggaygaan maalaya Ilaahay dartii, wixii communitygu u baahan yahay aniga igu yeedh, anaa wax ka qabanaya." Waay, dad baa waxay wax ugu qabtaan volunteernimadooda khibraddooda, soo maha? Ilan dad haddii markaynu doonno inaynu organize gareyno dad volunteers ah, waxa weeyaan waa in training bay u baahan yihiin, tawjiih bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin seminaaro lagu fahansiiyo waxa la qabanayo. Marka qof isagoo experiencekii leh, khibraddii leh ayaa ka qayb qaaday. Miska kale haddaan tusaale aan idinka bixiyo, iminka waxyaabaha ugu waaweyn ee in Muslim communitieska Maraykan ku nool ay u baahan yihiin, xitaa dalkiibaa u baahan baan isleeyahay oo waa hubaal, waxa weeyaan waa sidii dhalinyarta loo organize gareyn lahaa, soo garamaysid, oo dhalinyarta loo mashquulin lahaa, ama waxbarashaha lagu mashquuliyo, ama ma garanaysa maxay tolay xirfado iyo skills cusub oonay aqoon in la baro, ama ma garanaysaa yani sidii loo mashquulin lahaaba ha loo mashquuliye oo noloshooda laga ilaaliyo faraaqa. Waayo haddii noloshii ninkii dhalinyarta hadduu noqdo nin aan waxba hayn, masaajidna aan ku jirin, shaqaysanayn, waxba aan baranayn, dee waxa weeyaan wuu leexanaya. Marka waxaa jira dad fara badan oo muslimiina oo hawshaasi aqoon u leh, iskuulle ka soo shaqeeyey, community leaders ahaan jiray, soo garan maysid, counselors ahaan jiray, oo experience iyo khibraddii haya. Marka waxaynu u baahanay in dadkaas oo kale, akhi, lacag haysiin, hawshana ha ka qayb gelin, laakiin noo train garee dad cusub oo howlaha qabta oo community leaders noqda, yani hadhow doole. Dad baa timekooga kaga qayb gala iyaguna in camalka tatawuciga, dad baa intaba kaga qayb gala oo xitaa xirfadooda kaga qayb gala. Waxaa laga yaabaa nin dhakhtara oo haddii saacaddiis waa imse weeyaan, dee ciiddaas oo dollar buu charge garanayaa, wuxuu odhanayaa sidii mandatory in waa kuwii sameeyey dhakhtarada muslimiinta in Oregon mise Portland, waxa weeyaan bil 2 bilood ka hor bay ahayd intay isku yimaadeen ayaa waxa weeyaan maalin dhan, taqriiban half day bay ahayd, ayaa waxay ku tatawuceen in xirfadoodii dhakhtarnimo, oo qofkii aan dhakhtar tegi kareen, aan insurance haysan, dhiigoogaa la qiyaasayey, maxaa la eegaayey. Yani waa camal in jabbaara oo loo baahan yahay in la nooleeyo. Oon waxaan ku dhiirin gelin lahaa dhakhtarrada muslimiinta ah in ay marar badan saa ay sameeyaan, bal in masaajidada gudahooga laga sameeyo clinic laga sameeyo oo loo furo xitaa dadka aan muslimiinta ahayn, inta loo furo ay yimaadaan, ay dadka muslimiinta aan ahayn ay arkaan in muslimiintu ay yihiin dad bini aadamiga u naxariista, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, diintana saa lagu gaadhsiiyo.
Marka inuu qofkii muslimka inuu xirfadiisii dadka wax ugu taro. Waxa weeyaan iminka waxaa jira carruur badan oo in muslimiina oo carruurta Soomaalidu ka mid tahay iskuullada tagaa. Waxa weeyaan iskuullada dhibaata ka haysata. Soo garamaysiin? Waxaa la ii sheegayay King County oo Seattle, carruurta Soomaalida weliba inamadu rate-ka ay ku high school drop out ay ku noqdaan waxaa la yidhi waa 70% weeyaan. Yacni 100kii inan ee Soomaaliya ee King County ku nool Seattle, 70% high school kama dhamaystaan, they drop out, college ma tagaan. Waxaa jira dad badan oo muslimiina oo carruurtan ka caawin kara, khaasatan mathka ka caawin kara. Haddii adoo injineera, adigoo macallina, waxa weeyaan tutor baad noqon kartaa, in after school program ayaad ka qayb qaadan kartaa. Markaa xirfaddii Ilaahay ku siiyey ayaad ku caawin kartaa. Waxaa jira carruur badan oo muslimiina oo Maraykan ku korisa oo laga yaaba inaanay Qur-aanka aanay aqoon. Macallin Qur-aan haddaad tahay, badankeenu waynu naqaanaa Qur-aanka. Inaad magaranaysa aad waktigaagii aad ku tadawucdo ood Qur-aanka aad barto. Waay, haddaan usoo noqdo, ikhwaani wa akhawaati, waxyaabaha laga faa'iidaysan karaayo in volunteerismka iyo camalka tatawuca, inaad waktigaagii, waxaan idhi waa waktigaaga iyo maalkaaga iyo xirfadaada, saddexdaa adigoo aan ribxi maadiya ama macaash lacageed aan sugayn inaad ku tatawucdo, cafan, oo dadka aad ku caawiso. Waay, awalan waxaan idhi, ayuha alikhwa alakhawaat, horaan soo sheegay, kuna celin maayo. Volunteerismka waxa ugu weyne laga helaa waa maxay? Waa ajarka aakhire weeyaan. Marka taa isku sheegi mayno, muslimiin baynu nahay. Marka aan camal aan ka qayb qaadanayana, awalan laabudda an astaxdir in maalinkaa maanta maxay tolay aan doonayo inaan camalkaasi in aan ka qayb qaato Ilaahay dartii. Maanta ayaa markaan intii mu'tamarkaan iman baa ayaa waxaan ku yidhi, aan u sheegayey qof baan ku lahaa, yacni ka qayb gal oo mu'tamarka tag, waayo waxaad uga qayb gelaysaa istixdaarso ajarka Ilaahay subxana wa tacala agtiisa aad ka helayso, in oo horan un waan tegayaa un, amaba community ay qasbay, ama hooyadii ama aabbahay baa igu yidhi orodoo tag, ma aha. Ee waxa weeyaan waxaad tidhaahdaa dareen inuu yahay camal saalixa ood Ilaahay dartii aad ajar aad uga doonaysid. Marka ajarka aakhiro wuu weyn yahay, laakiin bal waxyaabaha dunyawiga ah ee camalkan tatawuciga ama volunteerismka laga helayo aynu wax ka sheegno. Awalan, dadka darsay, ilaan weliba dhulalkan galbeedka diraasa wax kasta lagu samaynaya, study baa lagu samaynaya, waxay yidhaahdeen waxaad kasbanaysaa xirfado cusub iyo khibrado aanad hore u aqoon. Xirfado cusub iyo khibrado aanad hore u aqoon. Xirfaduhu waxa weeyaan waa skillska weeyaan, khibraduhuna waa experience-ka. Oo mathalkii oo kale, haddii iminka in aad la shaqayso dad, mathalkii oo kale, in kaba soo qaadba family counseling ah oo reeraha is haysta heshiisiinaya, ama waxay noqon karaan wadaaddo khibrad u leh ama dad yacni counseling sameeya. Marka dadka aad la shaqayso, waxa weeyaan waxaad ka baranaysaa, haddaadoo waqtiga ay ku tadawucayo horena aanu aqoon sida wax loo counsel gareeyo, ayaa waxaad ka baranaysaa conflict resolution, iskhilaafka sida loo xalliyo, dad wax isku haysta sida loo heshiisiiyo, sida loo soo yareeyo is-afgaranwaaga. Waa khibrado aanad hore u aqoon. Mathalkii oo kale, walaalaha dhalinyarta ah haddii ay ka qayb qaataan summer program, dabcan summer programki waxyaalo badan buu isugu jiri karaa. Waxa weeyaan ma iyagoo aan khibrad u lahayn sida wax loo manage gareeyo, maamulka, organizationka, leadershipka, aan khibrad aan u lahayn, ayaa waxa laga yaabaa wiilkii teenage-ka ahaa ama inantii teenage-ka ahayd ee programkaa summerka ka qayb qaadatay, summerku marka dhammaado waxay sarkayaan iyagoo bartay leadershipkii bartay. Waa xirfad cusub weeyaan, waa new skill, iyagoo bartay managementkii, organizationkii.
Xitaa inay fundraisingkii, sida lacagta loo ururiyo, bartay. Marka acmaashaasi tatawuciga ah waxaad ka baran kartaa khibrado cusub oo laga yaabo xitaa haddii aad iskuul u tagto aad lacag ku bixin lahayd. Waay, ta labaad, waxay kor u qaadaa isku kalsoonidaada iyo dareenkaaga waxqabasho. Waxay kor u qaadaysaa, waxay increase garaynaysaa isku kalsoonidaada shaksinimo, waa self confidence weeyaan, iyo dareenkaaga waxqabasho oo ah waa sense of achievement. Lianno yacni inan dhalinyaro aan dad la shaqeyn, for example, soo maha? Ilan waxaa jirta carruur intiwaa'iyiina oo they like to withdraw themselves, inay gooni ahaadaan oo ma yaqaanaan sida dadka loo dhex galo. Carruur saasaa jirta, u fiirsada. Waxaa jirta carruur aan lahayn communication skills, xirfad hadal ma yaqaanaan oo laba hadal iskuma xidhi karaan amaba qof la hadli kari maayaan. Dayib, ninkii dhalinyarta ahaa ama inantii dhalinyartaheed marka yacni ay camalkaasi tatawuciga ay ka qayb gasho, dee waxa weeyaan dad bay la dhaqmaysaa, isagii dad buu la hadlayaa, ma garanaysa maxay tolay. Hadhow markuu programkii dhammaysto, summer program ba ka soo qaad, waxaa imanaysa hadhow toole, yani haddaynu nidhi masaajidka oo kale, masjidka oo kale waxa ka qabta oo programyada masaajidka ka socda ama community centerka ka socda summerkii ka qayb qaata, waxay is arkayaan dadkii ka qayb galay, xitaa dad waaweyn laftooda, in maalinkaa maanta ah ay isku kalsooni heleen. Wallahi wax baan qaban karaa, dadkaan la hadli karaa, communication baan samayn karaa. Soo garan maysid? Marka waxay kor u qaadaysaa self confidencekii qofka iyo sense of achievementkii ayay kor u qaadaysaa. Waxaa la yaab leh oo iyana la sheegay in uu kobcinayo camalka tatawucigii caafimaadka qofka bini'aadanka. Diraasaad la sameeyey ayaa waxay sheegayaan dadka waqtigooga ama lacagtooda ama xirfadooda ku tatawucaa inay geengareeyaan oo ay kasbadaan farxad nafsaaniya. Bal waxaa la sheegay in cudurka depressionka ama ikti'aabka inuu dadka ka daweeyo, waayo qofki wuxuu dareemayaa inuu dad kala caawinayo. Soo garmaysid? Dad kale ayuu caawinayaa, isagiina wuxuu ka helayaa faa'iidooyinkaa faraha badan ayuu qofkii uu ka helayaa. Waxay dhahdaan halkan, markaad dadka caawiso, you feel good, you feel good. Waana yani wax qofkii yani xitaa sadaqada markaad baxsato baa layidhi, ha baynak wa bayn Allah, iyadoo xitaa aan cid aanay kaa warhayn ayaa sadaqaad baxsatay, automatically farxad baa qalbigaaga gelisaa. Farxad ayaa qalbi, waxaad dareemaysaa dee inaad wax wanaagsan qabatay. Laakiin qof anaaniya oo selfisha, walciyaadu billah, oon inuu communitydiisa iyo mujtamaciisa iyo bulshadiisa waxba aanu qabanayn, haddii intay geeskaa ka soo gubato geeska kale gaadhayo dabkii, waxa weeye ma dhaqaaqayo, dareena ma laha. Waay, waxaa kale oo la yidhaahdaa camalka tatawuciga waxa aad ka baranaysaa inaad connection la samayso communitygaagii, connection inaad la samayso communitygaagii. Waxa fudud, ayuha alikhwa alakhawaat, inaad xidhiidhka u geyso communitygaaga, weliba markaanay baahi ku hayn, baahi markaanay ku hayn. Tusaale yar baan idiin soo qaban doonaa. Markaad tahay nin dhalinyara oo high school dhigta ama waxaad tiraa jaamacadba dhigta oon carruur lahayn, waxa adag inaad dareento baahida loo qabo iskuulle islaamiya oo Maraykan laga sameeyo. Way ku adkaanaysaa, waayo waxa weeyaan aduu mushkiladda lama noolid. Waxa kugu adkaanaysa inaad fahantid baahida loo qabo madaaris qur'aana, waayo carruur ma lihid qur'aan kuu barataa, carruur Islamic school kuu dhigatana ma haysid. Marka haddii baa laga yaabaa ka soo qayb qaado lagugu yidhaahdo oo Islamic school baanu dhisaynaa ama qur'aan school oo weekend school ayaanu bilaabaynaa, Inaanad xamaasad iyo qiira aanu kuu gelin, laakiin hadhow markaad carruur yeelato, waxa weeyaan dareenkii wuu ku dhalanayaa. Haddaba si aanad mas-uuliyadda u dareemin, markaad u baahato keliya volunteernimo samee, si aad connection iyo xidhiidh iyo cilaaqo aad ula yeelato mujtamacaagii, communitygaagii, aanad fahanto oo dareento baahiyaha faraha badan ee mujtamacaaga haysta ee loo baahan yahay in la daboolo. Right. Dabcan saaxiibo cusub ayaad kasbanaysaa, dad kale ayaad isbaranaysaan, bal waxaa laga yaabaa inaad luqado kale barato, luqado kale inaad barato haddii aad la shaqaynayso miskoo kale. Yani Soomaali baynu nagu nahay, haddaad muslimiin kale aad la shaqaynayso, inaad xitaa afkooga ka barato ayaa laga yaabaa, inaad dhaqanno kale fahanto oo islaamiya ayaa laga yaabaa. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, faa'iidooyinkaasoo faraha badan haddii jiraan, ka warran haddii mobilitygayga ama dhaqdhaqaaqaygu uu xadidan yahay? Gaari ma haysto, see baan volunteer aanu noqon karaa? Waktigaa igu yar, seen volunteer aanu noqon karaa? Caafimaad li'iba ay haysaa, see baan volunteer u noqon karaa? Waxaa la yaab la, ayuha alikhwa alakhawaat, dad badan oo intaasoo dhami ay haysato, aan gaari haysan, wakhtigu ku yar yahay, caafimaad darro, aan volunteer noqon karayn, intay xawaajistaasi iyo barrierskaasi intay ka gudbeen, wakhtigoogii iyo ma garanaysaa xirfadoodii ku tadawucay. Waxaa maanta jira, ayuha alikhwa alakhawaat, kombyuutarka haddaad isticmaasho, howlo badan oo tatawuci ayaad qaban kartaa. Dhowr cisho ka hor ayaa masaajidka waxaa noogu yimid wadaad jaamacadda nala dhigan jiray 80-adii, PSU da, oo Bakistani windhalay, laakiin waa xaafid qur'aan weeyaan, waa xaafid qur'aan. Kolkaasi kanadu naga soo siyaartay, salaaddii maqrib buu nala tukaday. Bacda almaqribkii baan waxoogaa la fadhiisanay, anigii qoloyn hore u yaqaanay. Marka qur-aankaan soo hadal qaadnay. Marka waxaan weydiiyey qur-aanka muraajacadiisa saasoo kale. Wuxuu igu yidhi, horta Ramadaantan diyaar buu yahay oo ilaa imaka afar jeer buu muraajiciyey qur-aankii. Oo sidaad u muraajicaysay, ayaa kula muraajiceeya? Wuxuu yidhi, wadaad aanu isnaqaano oo isna indhaloo xaafida oo Karaaji Bakistan jooga ayaa Skype, we Skype buu yidhi, we Skype ya waan Skype gareynaa, halkaasaanu ka muraajacinaa qur-aanka. Mayna ahayn yani haddii laakiin qofku odhan lahaa waan indhalaahay, masaajidka ma tegi karaayo, malcaamadda ma tegi karaayo, yaa ila muraajaceynaya, dee hoos ka fadhiisanaya. Laakiin walaalkani, jazaa Allah khayr, yacni xaajiskii iyo barrierkii hor yaallay wuu jabiyey oo uu ka tallaabsaday. Qofkana haddii himadiisu ay sarrayso, wax joojin karaa ma jiro abadan. Haddaad himo leedahay sare, caafimaad darraan ku joojinayn, lacag li'i baan ku joojinayn, in waxaad noqonaysaa qof doonaya inaad ooda jabiso si aad ujeedooyinkaaga aad u xaqiijiso. Sheekh Abulxasan Annadawi, sheekhii hindiga macruufka raxmatullahi calayhi, ayaa kutubtiisa kuwa ka mid ah ayaa wuxuu ku sheegay oo yidhi, talow ma isagaa arkay mise qof arkay baa u sheegay? Cumuuman xajka maalin baa wuxuu yidhi laba nin ayaa mid baa ka kale dhabarka ku sida, dhabarku ku sida, way wada xajiyayaan, way wada tawaafeen, sacyigii wada mareen, manaasigtii xajkay wada sameeyeen. Sheekadooda waa maxay? Wuxuu yidhi waa nin curyaana iyo nin indhalaa buu yidhi, nin curyaana iyo nin indhalaa. Dee kii indhaha lahaa wuxuu u baahan yahay qof waddada tusaa, kii curyaankaana wuxuu u baahan yahay qof xambaaraa. Marka shiraakay sameeyeen, shiraaka ayay sameeyeen. Kii indhaha lahaa ayaa wuxuu ku yidhi kii curyaankaa, wuxuu ku yidhi, waan ku xambaarayaa buu yidhi, anaa dhabarka kuu qaadaya, soo curyaan ma tihid, dhabarkaan kuu qaadaya, aduguna indhaadii noqonaysaa. Waa mid walbaaba camal tatawuci, ha kala macaashaan, laakiin mid walbaaba camal tatawuci ayuu sameeyey. Midna indhihiisii buu ku deeqay, ku volunteer gareeyey, ka kalena waa maxay? Cagihiisii buu ku volunteer gareeyey.
Saasay manaasijtii xajka ay ku dhamaysan lahayn. Laakiin hadday meel iska fadhi lahaayeen ilaa maalintay dhimanayaan, walla waar waan indhaalaahay, war curyaan baanahay, waan indhaalaahay, curyaan baanahay, wax lala qabteen may jirin, xajna may guteen. Marka waxay leeyihiin dadka camalkan tatawuciga ama volunteerismka darsay, waxay yidhaahdeen xitaa mobilitygaagu inuu noqon caa'iq iyo xaajis ku joojiya ee waxa weeyaan ku tatawuc. Imanka carruur muslimiina ayaad internetka ayaad maxay toleeyihiin wax ka bari kartaa. Maanta waxaa inoogu filan tusaalaha ikhwan akhawaat, waxaan filayaa dadkiina waalidiinta iyo intiina ardaydii Khan Academy waa wada taqaanaan, soo maaha? Inteena Khan Academy ayaa yaqaana? Bal gacanta taaga. Bale waa kaa Khan Academy. Khan Academy waxa weeyaan waa tutoring, waa iskuul dhan oo internetka laga sameeyey oo ilmuhu elementary ha ku jiro, waxaan filayaa ilaa college-ka, waxa weeyaan wax walba oo doonaysa ood ka helaysaa. Carruurta min ilaa high schoolka ma math bay doonayaan, college algebra, geometry, calculus, physicskii, chemistrygii, biologygii, ingiriisigii, readingkii, writingkii, comprehensionkii, wax walba xaggaas ugu tegaysaa. Waa maxay? Maaha class soo fadhiisanayo, sabuurad wax lagu qoraayo maaha, ee waxaynu waa hawl computerka laga sameeyey. Dadkii sameeyeyna dee waa camal tatawuci oo waxa weeyaan aan ribxi maadiya ama macaash maadiya aan lahayn. Markaa ha odhan mobilitygii baa igu yar, waxma samayn kara. Adoo jooga Maraykan, North America jooga, ayaa carruur Soomaaliya joogtaad qur-aanka bari kartaa haddaad website aad samayn. Skype baa jira, wax Skype la yidhaha waa taqaanaan. Wax kuwo badan oo aqoon oo imika soo baxay dee kolley way jiraan maan filaya. Right. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, ikhwaani, waqtigaa iga dhammaaday, waa kan Axmed soo ag fadhiistay. Kolkaasi waxyaabaha laga yaabo inaynu u baahanay inaynu wax ka qabanno een tusaale ahaan aan idinla wadaago waxa weeyaan waxaa ka mid ah carruurta muslimiintii Maraykan, weliba kuwa public schoolska dhigtaa, mentors bay u baahan yihiin. Waxaa lagu odhanayaa haddaba iskuulladii gaalada ayaa ku odhanaya, soo muslim ma tihid, engineer baa tahay, macallin baa tahay, business man baa tahay, imaamkii masaajkaa tahay, ilmo Soomaaliya u baahan qof mentor u noqda, u kaalay saacad marka lunch hourka aduu kaali oo la qadee, kaali la qadee. Ilmihii markaa uu ku arkaya waxaa tahay qof yani successful noloshiisii ah, ama business in person ahaw, ama macallin ahaw, ama dhakhtar ahaw, ama engineer ahaw. Markaad ilmo yar Soomaali oo struggling with school aad intaad u timaado lunch hourkaagii isaga aad iskuulka aad kula qadayso, waxa weyn weliba salaadii duhurna aad iskuulka kula tukato, wax weyn baad qabatay. Gaaladuna way sameeyaan. Haddaad bal iskuullada soo eega, niman Soomaaliya baa inala jooga akhyaara oo iskuullada ma garanaysaa wax ka dhiga, horena uga dhigi jiray sistemyada iskuullada ku xidhan. Siciid baa ka mid ah. Waa wax la arkay weeyaan, soo garanmaysid. Waxaa ka mid oo kale tutoring, horaan uga soo sheekeeyey, ama after school programmeska in laga qayb qaato. Waxaa ka mid ah, allahuma salli ala Maxamed, summer campska ka mid ah iyo winter campska ay masaajidada iyo Islamic centersku ay sameeyaan. Marka dabcan waa mawduuc shayiqa, Ilaahay inuu ina waafajiyo ayaynu ka baryaynaa. Communityga aynu ku noolnahay, haddaynu Portland nahay, Islamic schools baa ku yaalla, waxaa ku yaalla masaajid baa ku taalla, Islamic centers ayaa ku yaalla howlahan qabta oo carruurta kula dadaala. In waxaa jira masaajido u baahan in la caawiyo, in la dhiso, in xoolo lagu baxsho. Masaajidii way ku yaraadeen dadkii, weliba Soomaalideena, ayuha alikhwa akhawaat, yacni in masaajidabaa u baahan laga shaqeeyo, soo garan maysid, oo in la weyneeyo oo ay kalaasyadii carruurtii ay ku yaraadeen, waa howlo loo baahan in wax laga qabto. Ururaa jira social organizations oo ay ICO ay ka mid tahay. Brother Jamaal ayaa maalinka maanta ah wada howlo fiican buu wadaa. Maanta waad aragtaanoo almost 80 dhalinyara ayaa la isku keenay oo in basketballka wada ciyaarayay, salaadii duhurna inala tukaday, mu'tamarkana inala joogay. Waxaa ka mid ah ISOS oo iyana maxay toleeyihin dadka muslimiinta aad u caawisa, waa organisation magaaladeena ka jira. Cumuuman mawduucan waxaan ku talin lahaa in aad ha looga hadlo, seminaara ha laga sameeyo, In aniga laftaydu waxaan isleeyahay muxaadaradeeda lafteyda in PowerPoint presentation ayaan doonayaa inaan ku sameeyo si aan walaalaha muslimiinta aan ula wadaago. Wajazaakum Allah khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.